Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena qisooyinka Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkeenan qisooyinka Qur-aanka Kariimka, insha Allahu tacaala xalqadeennan waxaan maanta kusoo qaadan doonaa qiso caan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka Kariimka inoogu faahfaahiyey, qisatu asxaab alfiil, qisada nimankii asxaabtii maroodiga. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka waaweyn ee taariikhiga ah ee Qur-aanka Kariimka inoogu xusan. Waa qiso kusoo beegantay dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhacdayna in yar uun maaragtay ka hor intaanu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalanin. Ilaahay qisadan Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay si gaara fi suurat Alfiil, oo waa ka markaa waxa weye: "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil", ilaa dhammaadka suuradda. Waa qisadani waxay ahayd nin la odhan jiray Abrahat al Ashram oo markaa Xabashi ahaa oo hogaamiye ciidan ahaa, oo ninkaasi Xabashi, dhulka Xabashada ama wadanka Xabashada ayuu kasoo jeeday, laakiinse xilligaas waxa uu xukumayay Yaman. Waxa la Yaman Itoobiyaanka ama Xabashadu way qabsadeen oo way gumaysteen, waxaana xukumi jiray markaa gobolka Yaman uga mas-uulka ahaa boqorkii weynaa Xabashada, waxay ninka la odhan jiray Abraha ee al Ashram lagu magacaabi jiray. Kadib markii magaalada ay qabsadeen dhulka Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca ee caasimadda ah, ayaa Abraha waxa uu ahaa nin markaa waxa weeyaan doonaya inuu ku faafiyo Carabta dhexdeeda diintii Kiristaanka ay markaa Xabashadu ay haysatay. Waxaa la yidhi qisadan sababtii ay u dhacday waxay ahayd ninka la dhaha Abraha ee dhulkaa xukumi jiray markaa Yeman ayaa wuxuu doonay Carabtan reer Yamaniyeed iyo Carabta kaleba ee xaramka weyneynaysa, Kacbada kolba u safraysa. Xaramku dabcan soo jireen buu ahaa, laakiinse wuxuunbaa kala duwanaa. Xajka way tegi jireen Carabtu oo xaramka waa la tegi jiro, waana lagu cibaadaysan jiray, laakiin maqsadka iyo cidda loo tegayo ayuunbaa kala duwaneyd. Marna Ilaahay baa loo tegaya keligii, waa haddan oo kale, iminka oo kale. Markaana oo qabla alislaam ama islaamnimada ama diinta Islaamka ka horna, dadku waxay u tegayeen waxa weeyaan oo Carabta ay u tegi jireen inay asnaamta iyo maarata ay kusoo dawaafaan, oo dee asnaamtooda ilaahyada ay caabudi jireen ayaa markaa Kacbada yaalay. Marka dadka Carbeed waxay dad aad iyo aad Kacbada u weyneeya oo qiimeeya ayay ahaayeen, sanadkiina mar walba hal mar tegi jira ugu yaraan. Waxaa la yidhaahdaa ee Abraha siduu Carabta markaa uga soo leexiyo oo uga mashquuliyo maaragtay waxa weeyaan booqashada ay booqanayaan Kacbada, ayaa wuxuu dhisay kiniisad weyn ayuu ka dhisay magaalada Sanca ee caasimadda ah. Waxaana u bixiyey kiniisadda Qulays, magacaas u bixiyey baa la yidhaahdaa. Waa kiniisad aad iyo aada u weyn oo marka aada u qurux badan, dhismaheedana aada looga shaqeeyey. Laakiinse nasiib darro, ninkii waxa ku dhacday waxaanu filayn. Waxaa ku dhacay inuu markaa waxa weeyaan cidiba ay kiniisadii ay iman weydo, Carabtina ay weli sii ahaadaan kuwo weyneeya Kacbada oo xaramka markaa taga ay noqdaan. Waxaaba la sheegaa mid ka mid ah Yamantii markaa Yamaniyiintii reer nimankii Carabta ahaa ee reer Yamaniyeed inuu midkoodba galay kiniisadii, dabeetana uu wasakh marmariyey. Ninkii Abraha aad buu xanaaqo, wuxuu yihi: "Dadkan ugu talagalay inay kiniisadan kaga maarmaan Kacbada ay tegayaan, ay ku noqnoqonayaan, ayaaba iyagii ayaaba wasakhdan mariyeyoo." Markaa waxa aad buu uga xanaaqay baa la dhahdaa. Markaa laga bilaabo wuxuu yidhi: "Waan ka aargoosanayaa Carabta, waxaana burburin doonaa Kacbada oo aan dumin doonaa si aan ugu soo leexiyo indhahooda inay kiniisadaydan camiraan oo ay yimaadaan." Ninkii la odhan jiray Abraha wuxuu diyaargareeyey ciidan tiro badan oo lagu sheegay baa layidhi markaa kumanaan kun tiradooda, markaa Ilaahunbaa garanaye, aad bay u tiro badnaayeen baa layidhi. Waxaa ciidankan ay wataanoo gaadiid u ah maroodiyaal. Maroodiyaal xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda markaa waxay keentay inay maroodiyaal markaa gaadiid ka dhigtaan, oy markaa wixii ay wax ku raranayeen ciidankuna uu markaa waxa weye zaadkiisa u saarnaa maroodiyaal bay hayn baa. Maroodiyaashan markaa waxa weeyaan waa maroodiyaal waaweyn. Abraha ayaa ciidanka laftiisa hogaaminaya, isagaana garhwadeenka. Safar bay u baxeen iyagoo doonaya Kacbada Rabbi inay soo burburiyaan. Magaaladii Sanca ayuu ciidankani kasoo dhaqaaqay. Waxaa la yidhahdaa intii ay dariiqa soo socdeen, dhowr qabaa'il oo qabaa'ilkii Carbeed ah ayaa isku dayay inay hor istaagaan, laakiinse way u babacdhigi kari waayeenoo Abraha waa soo jeedhay maaragtay, wax alla waxaana waa kasoo gudbay. Ugu dambeyntii magaalada Maka meel aada ugu dhow oo markaa waxa weeyaan Kacbadaba u muuqata ayuu soo istaagay oo markaa degay, oo waxoogaa ciidankiisii halkaasuu yara furay oo uu ciidankii dejiyey. Isagoo halkaa jooga Ayaa markaa waxa u iman doona Cabdulmudalib oo markaa nebiga awowgii ah. Cabdulmudalib xilligaa odayaashii Qureysheed ayaa uu markaa kasoo ayuu waa mid ka mid a odayaashii Qureysheed iyo dadka taladu ka godo ee talaqabeenka ah ayuu ka mid yahay. Abraha ayuu u yimi. Abraha dabeedna waxaa la dhahdaa ka hor intaanu halkan degin, halkan oo Kacbada u muuqatay aanu degin, Cabdulmudalibna aanu u iman, 200 oo halaad oo Cabdulmudalib iska lahaa ayuu ciidankiisu dhacay oo ay markaa waxa weeyaan ka haysteen. Deedna Cabdulmudalib baa warkaa maqlay, wuu yimi. Wuxuu yihi, ninka Abraha la yidhaha ciidanka wata hallay tuso. Waa lasoo tusay halkii uu joogay ama uu deganaa ayaa dabcan markaa waxa weeyaan ayaa loo keenay Abraha. Markii loo keenay Abraha, waxaa la si fiican buu usoo dhaweeyey, waayo wuxuu arkay nin haybad leh oo odayaasha maarata waxgaradka inuu ka mid yahay. Marka aad iyo aad buu usoo dhaweeyey. Halkii uu markaa teendhadu deganaana, waa dabcan waa ninka dee hogaamiye ciidanka o dhan maamulaye, wuu ugu yimi, si fiicanna wuu usoo dhaweeyey. Intaa kadib markaa waxa weye markuu usoo galay ayaa Cabdulmudalib waxaan lagaba filayn oo Abraha aanu filayn ayuu ku hadlo. Wuxuu yidhi, waxaan kuugu yimi Abrahow inaad ii soo celiso geelaygii aad dhacday ee ciidankaagu dhacay, inaad ii soo celiso ayaan kuugu yimi. Abraha wuu hadlo, wuxuu yidhi isagoo aada ula yaaban, waxaan u malaynayay inaad u timi inaad iga maslaxdo Kacbada inaan dumiyo, laakiinse adiguna waxaad ka hadlaysaa markaa maslaxad shakhsiya ama gaar ah oo geelaagii ayaad igala hadlaysaa. Anna waxaan islahaa Kacbada ayuu kaala hadli doonaa inuu iska markaa inaad dayso oo aanad burburin. Cabdulmudalib kelmadiisii taariikhda gashay buu ku jawaabo, wuxuu yidhi, ama alibilu fa hiya lii, geela anigaa iska leh, wa ama alkacba falahaa rabbun yaxmiiha, Kacbadu laakiin rabbi bay leeday ilaalinaya. Geela anigaa iska leh, laakiin Kacbada rabbi baa lahoo rabbi baa ilaalinaya. Xaqiiq ahaana rabbi baa ilaaliyey, sida qisada dhammaadkeeda aan ku arki doono. Halkaa markay marayso ayaa Qurayshi markaa waxa weeyaan maaragtay Qurayshi ama nimankii Carbeed ee magaalada Maka ku noolaa ayuu Cabdilmudalib uu kusoo noqday. Geelisii markuu soo qaatay, markuu u yimi wuxuu yihi markaa dabcan iskama celin kartaan Abraha, ciidamo fara badan buu wataa, maroodiyaal buu wataa, weligood baanay Carabta hore u arag oo aanay ku dagaalami jirin. Marka waxay ku khasbanaadeen magaalada inay ka baxaan, iyaga oo buuraha magaalada Maka maaragtay intay fuuleen halkaa ka eegaya bal xaaladdu halkay ku dambayso. Ugu dambeyntii maxaa dhacay, daawadayaal? Waxaa dhacay ninkii Abraha ciidankiisii buu soo dhaqaajiyey, markaa xagga Kacbada usoo dhaqaajiyey, isagoo doonaya hadafkiisii ahaa inuu Kacbada burburiyo siduu ugu guulaysto. Waxaa la yidhahdaa markuu kusoo dhowaaday Kacbada ayaa maroodiyaashii, maroodiga Ilaahay baa maamula, wax walbana Ilaahay baa maamula subxaanahu watacaala, waxaa la yidhahdaa way wada fadhiisteen. Mar alla marka xagga Kacbada u dhaqaajiya la yidhahdana way fadhiisanayaan, xaggay ka yimaadeena Yeman marka lagu celiyana way yaacayaan oo dib bay u noqonayaan. Marka Ilaahay baa maamula oo u diiday markaa xawayaankaa uu Ilaahay abuuray inuu markaa hore ugu socdo Kacbadii. Iyagoo halkaa ku sugan oo xaaladdu markaa ay qasan tahay ayaa shimbiro kooxa kooxay waxay ka yimaadeen xagga markaa xeebta, waa xagga Jidde ayaa la tilmaamaa, waayo Jidde ayaa xeeb ku taala, magaalada Maka iyadu xeeb maaha. Halkaasi markaa shimbirahaasoo kooxa kooxa ayaa kasoo duulay. Shimbirahaasi waxay sidaan afka iyo maaragtay cagaha ayay ku sidaan markaa dhimbiilo naar ah oo dab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ugu talagalay. Xijaarata min sijiil ayay sidaan, waa dhoobo markaa waxa weeyaan engegan oo naar ah oo markaa dab ah ayay sidaan. Way ku tuuraysaa shimbirtaasi, waxay ku tuuraysaa waxa weeyaan ciidamadan Abraha Xabashida ah iyo waxa weeyaan iyagiyo maroodiyaashoodaba way ku ganaysaa. Qofka way dilaysaa, maroodiyaashana way laynaysaa. Halkaa markay marayso ayaa xaaladoodu way burbureen. Markaa ciidankii nimankii markaa waxa weeyaan way wada markaa waa la halaagay oo way dhinteen, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay, ka casfin ma'kuul ayuu ka dhigay Ilahay subxana wataala, sidii balla daaqay oo kale ama beer saraco inta lagu soo daayo xoolo dabeetana ay cagta mariyeen oo kale, ay maaragtay waxa dhan ay daaqeen oo kale ayaa Ilaahay ka dhigay. Laakiin ninkii Abraha ee ciidanka xukumayay isagu kumuu dhiman baa la yidhaahdaa, dib buu u noqdo, dadkii farxaday ama cararay ayuu ka mid ahaa. Laakiinse intuu dariiqa kusii jiray ee uu magaalada Sanca kusii socday, xanuun daran baa ku dhacayoo kaasoo sababay in jirkiisu daato oo jirkiisa lafta iyo markaa waxa cadki ay kala tagaan baa la yidhaahdaa. Deedna wuxuu ku geeriyooday dhexda oo ma gaadhin magaaladii Sanca. Qisadan Ilaahay subxana wa tacaala fii suurati Fiil inoogu faahfaahiyey: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, Alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waxaa laga qaadanaya ugu horeyn awoodda Ilaahay ee mutlaqa ah ee wax alla wax hor istaagi karaa runtii aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waxa weeya ninkaa wuxuu fashiliyey ee xabashiga ahaa ee doonaya Kacbada inuu dumiyo, qorshihiisoo dhan buu Ilaahay fashiliyey. Laba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Kacbadiisa ilaashanayo oo uu cid walba ka ilaashanayo ayaa iyadana maaragtay ka muuqata qisada, sida Ilaahayba uga ilaaliyay nimankaa ee uu ugu soo kiciyey shimbiraha kooxa kooxaha u socda ee ciqaabay ama cadaabta ku noqday. Dabcan waxaa kaloo laga qaadanaya Nebi Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sharfay dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa isku soo beegantay Kacbadoo Ilaahay sidan u difaacay iyo waxa weeyaan dhalashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ikraaman limawlidati nabiy caleyhi salaatu wasalaam aw liwilaadati nabiy caleyhi salaatu wasalaam, sharfid la sharfayo dhalashada Nebi Maxamed ayaa Ilaahay Kacbadana u ilaaliyay. Daawadayaal, barnaamijkeeni qisooyinka Qur-aanka Kariimka oo aan kusoo qaadayna maanta qisadii asxaab alfiil, nimankii maroodiga, ama qisadii asxaabtii maroodiga, intaasa kusoo gabagabana. Intaan barnaamijkan oo kale isugu imanayno, waxaan kaga tegay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.